Amiira, adi maadan adna ku dhihin darar markuu safarka aado todoba oo jir naag oo la aado, aad ma dhihino mise aad ma dhihin?
Wax aa ku dhahay male, Maxamed Saciid.
War waan dhahday, waan dhahday, what the fuck, waan dhahday, waan dhahday, waan dhahday, waan dhahday.
Wax aa ku dhahay male.
Amiira madaxeeda guriga dumaa.
Wax oo udumaa male, waa ida daran tahay bigla aad bay.
Ani maa wada daranta, adi idii karta ma idii karta wada darantahay shaqalaana ku hayso.
Waraa ii kortaga ku ada shaqlaan ku haysa ii haduma hadda haduma hadda hadumo
Gurigaan wuu dumaa, gurigaan Amiiraan duminaysa.
Wax maxaa dhacay? Wax dhib ma badhiin macnacadeynaas dhahay.
haduma hadda arag adig miroos male. Waxaan la ii samee ilmahan ilma ii joogaaniye.
Anaa sameeha wallahi kaa kaajibiya wallahi.
Ha.
Naagihii waa idin aqaana Maraykan haddaad tagtiin waxaan wax ka badan sameeyeysin, laakiin nimankaas maaha,
Waxba waxba ii soo karkarin, iga leexo. Waxba ii soo karkarin, iga leexo.
Aniga waxaas ma
nimanka daciifka ma aha. Maxamed Saciid, ilmaa joogaan, maxay kale ilmada joogaan?
Meeshaan ilmaa joogaan, yaa ilmaa joogaan. Kaale.
Maxay kale ilmada joogaan? Maxay kale ilmahan gurigan lakhdabaa ka wadiin adiga bilaashiis u oosiye.
Walaalo
aniga waxaas ku adna.
Waa dhahday, waa dhahday, wayna qariyoosaa.
waxay dhahday male, waxay dhahday male. Walaalo, beenta naga dhaaf, xishood.
Xisho, xishoodka maxaa waa xishoonay?
Haa, ka xishood miya?
Maxaa ka xishoona? War in liima sheego oo naagaa lama xidhay liida todobaa ku jirta, ma xishoona?
Wax ee dhahday
Aniga adiga cidina kala bixileed noo waxa waaye wallaahi bilahi inay suurogalayn, wallaahi bilahi kala.
Aniga waxaas ma badhihin, maxaa?
ani gabadha intee uu qabqabaysaa? Wax ee waa dhahday, haa, waa dhahday.
Idinku waxaa ii sugaysaa isku diyaarinta safarkee? Maxaa isku diyaarinta horteegaa diido
Maya wallaahi, asxaabta raaliga ahaada, gabartee ma bixayso.
Laa ilaaha. Haddana ani
Gabartee ma bixayso Soomaali maya. Soomaali aniga dhan waa u hilooni, laakiin mar insha Allah waa la tegi doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo, laakiin hadda maya.
Inta isku joogaa dhe hadda.
Hadda iska joog.
Habartoo kaa dhuumaayo.
Hadda ba igu dhuumin Amiira, waa ku dareemooya adiga. Maxaas mala maxaa la dhahaa?
Yaxaas maxaa?
Maya, ixaas ma ku dhihin, xamaasadaa ku hayso.
Hoo lacal anagoo Soomaali joogi la.
Maya walaa ayeelin, walaa shuqulkii aayada yarkeed oo sameeye camala.
Hoo inaan ka dhuunta le mayna si kale male.
Maya, maya, Amiir, ducadii haddii qabtid ha isku bixin adoogaa haddaa ma ogola. Habeen kasta waxaa isdhahoyaa Amiir yay bixin Soomaali, aniga dhan hadda anigaa u imaana, maxay ka doonay? Walaa adoogaa habeen kastaas isdhahoyaa Amiir. Marka Soomaali waa tegaysaa insha Allah, halkoo mar waa ma aragti, waa tegay, laakiin hadda ma aha.
Amiiro Qurux, muuqaalka haddeertan aad u jeedid ee welibo labadan muuqaal horta waxaan doonayaa inaan sii kala qaado. Muuqaalkan ay leedahay Amiiro Qurux, hooyaday baa ii diidan inaan Soomaaliya aan tago. Horta muuqaalkaas si qaas ah oo weliba dareenkiisa wata ayaan doonayaa inaan horta iskula falanqeyno. Muuqaalka kalese ayaan doonayaa wax badan inaan ku taagtaagsado oo weliba nolosha dhabta ah ee Amiiro Qurux iyo weliba Saxaaf uu yacni ula dhaqmo gabadhaa miskiinta ah ee weliba asxaabul ciyaalka ah ayaan waxaan doonayaa inaan sidoo kale wax badan ka iraahdo. Balse marka hore waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad noo like garaysid, subscribe-na noo saartid oo nagu soo biirtid haddii aad nagu cusub tahay weeye. Haddii aad horey noola joogto waxaan kuleeyahay aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka haddeertan ninka Saxaaf ah uu yacni waxaa weeye kala duldhacayo. Muuqaalka horta waa muuqaal hadda ka hor yani waxaa weeye saad dareemi karto ay wada sameeyeen oo weliba prank uu ku sameynayey Amiiro Qurux lagu sameynayey, sidoo kale Adno iyo Saxaafna ay isla ogaayeen. Laakiin muuqaalkan maanta markaan arkay, waxaan maanta horta waxaan waday bal baaritaano, maadaama aniga Amiira dadka ku xirnaa waxaan ahay intaan YouTube soo gelin ka hor from 2018 ilaa haddeertaan dadka ku xirnaa baan ka mid ah. Xitaa 2017 baan dhaho Amiire waagaas ilaa haddeertaan dad ku xirnaa ani ka mid aha. Amiiro waxay ku jirtaa dadka maanta laga rabay YouTube-ka inay successful ka noqoto, inay waxaa weye Asad Xaajo iyo dadka la sheegaya maanta inay waxaa weeye intay geesaha ay ka garaacdo weliba number one ay gebi ahaanbo ay waxaa weeye ay inta waxaa la rabay, yani waxaa la rabay inay ku laafiyoto la rabo wey. Laakiin waxa hoos u dhaca u keenay oo weliba hoos u dhigay waa ninkaas Saxaaf ah. Muuqaalkaa ujeedaan waa muuqaal muujinaya in prank lagu sameynayo Amiir Qurux oo weliba la leeyahay Amiir Quruxaan prank ku sameynayna, laakiin reality-ga jirto saxda ah ayuu muuqaalkaa ka turjumaya. Bilaahi calaykum, ninkaas Saxaaf ah waxyaabaha xogaha qaar ee maanta dhagahayga markaan ku maqlay ee weliba qaarkood yani waxaa weeye liiga sheekeeyey, aniga Saxaaf waxaan u arkay inuu yahay nin doonayo inuu burburiyo nolosha gabadhaasi single motherka ee miskiinta ah ee asxaabul ciyaalka ah. War qof lala xifaaltamaa jiro, war qof nolosheeda la dudumiyaa jiro, war qof noloshiisa waxaa weeye maanta yani xitaa lala dagaalamaa jiro. Amiira waa gabar miskiin ah, qof wax iska celin karta ma aha, qof yani maanta kula dagaalami karta ma aha, qof yani la dhihi kara ma aha. Amiira waa qof kada wa kada, yani waxaa weye xitaa hadallada qaar xitaa lagu tilmaami kara ma aha.
Gabadhaasi social media markay ku jirto sida ay tahay nolosheeda, yani qof walbo ayada saaxiibkeed maanta mise asxaabteed ninkaa weydiiso wuxuu kaaga sheekeynaya, uu kuleeyahay Amiire kamerada ma ka aragta? Haa, waa sidaas, waa gabarh miskiin ah. Saxaaf wuxuu ku diray ninkeedii uu ka furay gabadhan Amiire ah, nolosheedu dhan buu gabadhan burburiyey. YouTube-keedii lacagihii uga soo dhacayay, lacagaha uga soo dhacayo idil ayuu asaga kontaroola oo gacantuu ku hayaa. Nolosheedii maanta hadday xiriir samaysan lahayd mise nolol ay samaysan lahayd, isagiibaa wuxuu ku noqday laf dhuun gashay. Hadda ogow, qofka noocaa aragta ah waa dumaashi, ma aha gabadha walaasheed, ma aha gabadha waxaa weye walaalkeed, ma aha yani waxaa weeye qof maanta iyada yani laisdhihi karo nolosheeda xaq buu u leeyahay gabadhaasi in uu dhibaatooyinka qaar maanta uu kula kacayo inuu kula kaco. Dumaashi soo kii aan naqaana ma aha. Markuu arka gabar dumaashadii xitaa wejiga ka dadan jiray oo hoos intuu dhowra dhihi jiray, haye dumaashi ii waran, inta aan isku dhaafi jirin. Xaggeen ku aragnay waxyaabahan? Waxaa weeye qoyskan hadeertaan aan ka aragno ah dumaashi gabadhii uu qabay siduu u kontaroolaya oo kale doonaya inuu u kontaroolo gabadhan. War ninkan xitaa wuxuu xitaa ka burburiyey nolosheedii saaxiibtinimo oo gabadhan ee YouTube-keeda xitaa kuwadatuu ka burburiyey. Waayo gabadhii Sundus ahayd iyo gabadhii Coco ahayd iyo Team 27 oo dhanba asaa ku diray. Waa ninka gabadha nolosheeda u diidan inay horumar gaarto. Haddana maanta wuxuu ku diray waxay tahay wiilkaa yarkoo cayda ah ay waxaa weye nolosha maanta iyo labadooda isku fahmeen ee weliba muuqaaladooda sameynayaan ayuu doonaya yani nolosha inuu ka burburiyo. Waa hooyo, haddana waxaa weye hooyanimadkeeda ayada iska faala qaaday, sidaa ay tahayna reerkooda iyo waajibaadka yani waxaa weye nololeed inay gudato haddana doonayso. Laakiin isaga muxuu doonayaa? Inuu lugaha ka jaro, rabo boqnaha ka jaro, maadaama isaga horumar uu samayn waayey, la imaan waaye fikrado dadka ka gadmo, uu yani dadka qancin waaye. Wuxuu doonayaa inuuba yani waxaa weye boqnaha ka jaro gabadhan miskiinta ah. Mideeda kale, muuqaalkan kaloo hadeertaan ay leedahay Amiire Qurux, hooyo inaan kaa dhunto kaa cararaan doonayaa Soomaaliya anoo ka degi lahay ama ay aragtaa. Gabadhan hooyadeed baa celinaysa, aabaheed ma ahane. Gabadhan mar hore Maleeshiya ka carar lahayd. Gabadhan waxay taagan tahay xaggeen u cararaa, xaggeen aadaa? Hooyo aabba, meeshan maxaa noogu haysaan? Meeshan maxaa u imaadeen? Anaaba xaggeeda ku imaan lahay. Sababtoo Amiire Qurux waxay carar ka tahay ninkii dumaashigeed ah, saaxiibadeed, walaaladeed, asxaabteedii, yani nolol hadday samaysan lahayd. YouTube-keeda carqalad buu ka gelinayaa. Lacagaheedii waxaa weeye si qaatiyan bay ku qaadataa sida la sheegay, oo waxaa weeye isagay ugu xiran yihiin lacagaheeda YouTube-keeda, ayadu waxay asansigeeda isaga u hayo, wixii oo dhan buu waxaa weye wuxuu ku noqday laf dhuungash. Haddaba marka gabadha miskiinta ah waxay maanta ay carar ka tahay oo ay leedahay waxaan doonayaa inaan Maleeshiya ka cararo Muqdisho aado, wax kale maaha, ha u malayna wax kale ka cararayso. Waxay ka cararaysaa ninkaasi greedy-ga ah ee weliba dhibaatada maanta gabadhaasi ay marayso dhanbo yani waxaa weye laqdabo ku noqday. Waxaan maqli jiray qof walbo qof baa musiibo looga dhigaa, qof baa imtixaan looga dhigaa. Gabadhan waxaa imtixaan ku noqday waa ninka dumaashigeed ah. Ilaahayo rabbi raxmaan, dumaashi musiibo ahna waxaa noogu darin. War ninkan gabadha qabaabaa kasii dartay oo gabadhii aadna ahayd ayadoo laftirkeeda waxaan arkaya inay meelaha kusoo qorqorayso lahayd aniga Amiire Qurux ninkayga igaga fiican. Haye, waxyaabahan la yaabay kamid ahayd. Ilahi subxana watacala gabadha miskiinta ha u gargaara dhibaatada iyo tacadiga ay la kulmaysa ee ninkaaga la kulmaysane Ilahay ha ka dulqaadaan dhiila. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.